Kabdhaduu lahaa, kabdhado sida carruurta umusha maaragtay ilmaha yara dhashay looga maydho macaan buu lahaa.
Maxaa laga wadaa kabdhad? Kabdhad maxaa laga wadaa? Maxaanu
Ninka kabdhadaa ka maydhi jiray inuu shilinkaygii, maxaan kugu dhahdaaye, uu meherkaygii iyo xaqii gabdhaha labadaba uu iigu duudsiiyo, aad baan uga xumahay.
Qalad waay. Qalad waay, waxaan qalad waay.
Amar isuga ma maqle hal mar Firdowsa maqle.
Fiican.
Farduus dhe, Farduusa Soomaaliya loo Farduus dhe, Farduus.
Hal mar Farduus.
Farduus.
Ay thank you wiilkada. Waxaa isku kiir lahaysiisaa nin biil maalin ku siin jiray $20, sidoo $10,000 meher kuu qabi karaa? Si macquul ku tahay?
Walaaleen.
$10,000 dee waa 100 garaam oo dahaba baa loogu dhuftay.
Hadda marka hadalka fahmi Gurceelow, $20 u bixin jiray biil ahaan, soo $10,000 ugu mehersanaa.
Hortay maqal dee, waxaa weeye arta.
Inaad ninka gabadha inay dhaafto marba, gabadhu gabar qurux badan waay, ninka inay dhaafto uu diidaya.
May, laakiin biil ahaan $20 u bixinayay, $10,000 oo ku mehersan.
Ameerika gabadha su-aasha waa weydiiseen, iyada ka jawaabaysa
Dhegeystaha ayaan kaaga jawaabay adeere.
Siidaa, siidaa Farduus walaal, hadal.
Waxa weeye horta anagu gabdhaha Afrika jooga haddaan nahay, runtii waxaa nalagu qaldaa amaanu xoqanaa kaadh laydhaa qurba joog. Runtii runtaa laga hadlaa. Waxaa jirta
Walaal, tubaraaca nagu samaysa marka qurbaha u badana inta meesha saaran.
Joog badan oo ku khayaamo gabdhaha.
Waa sax weye, ku soco.
Warta anigu ay gelinaylan waxaan ku dhahdaa idi shukaasan maayo, dhegeyso. Maxay ahayday markaas gabadhaas waxay ka fikiraysaa maadaamaba la yidhaahdaba qurbuhu ka yimi, waxay u malaynaysaaba inuu dee ku fadhiyo tii Ilaahay ama macnaha uu haysto adduun haysto. Ama ha weynaada ama ha yaraadee, runtii dhibaato badan bay kala kulmaan. Qaar badan oo laga baxsadayna way jiraanoo dee maxaan kugu dhahdaa, waayeyba qofkii. Qaar badan oo inta meherkaa lagu meheriyey dee lagala baxsaday oo maanta la oo meel ay u raacaan uga samrayo xataa.
Lacagta ma la yaryarey karaa marka? Lacagta ma la yaryarey karaa? Bil walba wax ma la bixin karaa mise hal mar toosa u rabtaa meerka?
May, maadaama uu wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii iyo weynaantii uu aabbahay ka wenyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, aabbahay 100 jeer buu ka wenyahay aabbahay anigay dhalay.
Marka hore hadduu
Farduus, su'aal baa ku
Aniga aabbahay ka weya makaa yeelayo ninka laabta ka geli jirta xabiibi dhihi jirta aabbahay ka weya.
Aabbaha hadduu
Horta kaalay dee, horta kaalay dee.
Hadda ninka laabta ka geli jirta aabbahay ka weya, maxaad ka wadaa? Xabiibi Soomaali dhihi jirta.
Horta ha isgees caranine qof.
Ma hadda aabbaha ka weynaada?
Farduus, ma maqlaysaa abaye?
Ha, inaad
Waa caadi. Horta fiiriya ee dhalinyaro, qofba mar ha weydiiyena wada qeylin, qolku waa yaryahay, qofba mar ha qaato. Anigu kelmadaas oranaya muudka gelaya. Ee Farduus, ma maqlaysaa abaye? Anigu waxaa aaminsanahay waa $10,000 adoo quruxdaa leh ninkaa waa la saayirtay. Waxaan u malaynayaa dee isku reer baa tihiin oo tolnima ula saayirtay, sababta wejigaaga markaa fiiriyey 30,000 ama 40,000 baa xaq u lahayd in lagugu meheriyo, sababta gabdhaha nooca oo kale adduunka ku yaryihiin, ma fahanti? Marka anigu Mudgal haddee dhameeye.
Wiilka sawirkiisa ma haysaa marka?
Marka anigu waxaa aaminsanahay $10,000 waa la saayirtay. Weli waxaan u malaynayaa tolnimada iyo qabiilka u fiirisay. Hadduu nin kale ahaan lahaa 30 iyo 40 baa ka dhigi lahayd, waana u qalantaa. Anigu waa ka baxay.
Discounti u samaysa miya?
Aniga marka iga wareega, marka aniga iga wareega, marka oday gowsaa weynaa intuu maqan yahay iga wareega. Marka horta gabdhaha markay ninka ay kala tagaan ama ay isku dhacaan, waxaa laga dhigaa ninka oday dhintay oo harag ah oo tanagay ka dhigaan. Bal ninkaas 10,000 meherka aad ka dhigata markuu ku mehersanayo inaad sariirta markuu
Hadal yuusan kaa tegin, hadal yuusan kaa tegin, aan ku qabto horta odaga sawirkiisa arag.
Aya muudaan galay.
Odaga horta sawirkiisa arag.
Maya, sawirkiisa daara arkin xataa laabtii ka geli jirta xabiibi dhihi jirta soo
Laabta laabta balaayo dhanaa shaqaysee, laabta waxaa loo geli waay caqli bal sug sug odaga.
Kaalay, ragga daama dukaan baa laga furanayna, rag waxaa loo guursadaa in laabta la geliya. Hadduunu laabta ku gelinaynin maxaa lagu falayay?
Hadda ha dhihin marka oday dhamaado ha dhihin.
War wuu dhammaaday, dhegeysa, una khiyaamee nagaa noo la sugaya macaanin, adda berri baad dhammaanaysaa.
Ay guryaha ku soo saaxiib.
Meydka kale horta gabarka horta fiir
Suga, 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 ha degdeginina, ha degdegin, damiir isku yeel.
Nin dhammaaday oo da
Waa kaa, waa kaa ninka, waa kaa.
Subxaanaka yaa cadiim, war waa maxay waxaa keentay?
Naa waxaana dambe aana mihindiya asagiiba.
Laa Ilaa ay alla xumayn.
Caloosha.
Naag waayi mayso.
Odagaan Daahir eega keento.
Daar Cali Soo Promax waa Daar Cali Soo Promax.
Wallahi nin lacag haysto naag waayi mayso.
Daar Cali Soo Promax.
Daahir Cali daadii ka weynaa cawl weeye. Daahir Cali kan tega Daahirow. Intee buu kaa weyn yahay?
Fiiri, nin lacag haysto naag waayi mayso, iska dhaaf, waa la ogaaday.
Kamba haddaan inaadeer kamba haddaan lacag ka raadinaysa iska dhaaf lacag.
Gurceel Maqle, Daar Cali Soo hore wuxuu u dhahay jiimkan waxaa la qaadaa la iska daaya, lacag hala shaqaysto.
Wallahi gym iska daaya rago, wallahi gym iska dhaaf. Adoo lacag shaqaysan karta maxaa gymka dooni? Haddaad lacag haysta gabadha waa ku jeclaan, xitaa hadday indhaha filterka markino oo Snapchatka u galaya gabadha adigna quruxa u
Okay, Daahir, gabadha hal su'aal ma weydiin karaa? One question.
Gabdhaha indhaha filterka yeela.
Akshayo, hal su'aal baan weydiinayaa. Firdawsi, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, hadda waa aragtay ninkan inuu nin weyn yahay, soo maha? Hadda waa og tahay. Markii hore laakiin waa isguursanayseen, da'diisa iyo weynaantiisa iyo makuu muuqan jirtay?
Walaal heedhba.
Una sheeg horta sawirkaa sawir hore inuu yahay, hadda uu ka daran yahay.
Meesha su'aasha gabadha ka jawaabtay, makuu muuqan jirtay? Ilaa hadda da'diisa waa kuu muuqata.
Walaal macaan, sawirkan haddeer ku jira horta telefoonkii baa iga jabay, waa nasiib wanaag, waan aad baan uga xumaay telefoonkan aan kala hadlayo mili telefoonkaygu wuu jabay, halkan buu saaran yahay aan sitay anigu oo intii imika dee ayuu iga dhacay, anoo gaari fuul ayuu iga dhacay oo
Su-aashaa nooga jawaab, su'aashaa keliya nooga jawaab, mud baan kaa gelinaya, adaa ku soconaye. Da'du makuu muuqan jirtay markii hore?
Ayay dhegeysa, adigu is eryanina isugo.
Haye.
Markaa sawirkan haddeer meesha saaran waa sawir yar, wuu yar yahayba.
Misaanu ku yaryahay? Haye. Haye, ilaahay yaqaan. War naar naar.
War Gurceelba naag baa qabtee, iska dhaaf, Gurceelba naag baa qabtee.
War aniga odagaan gowsaha weyn oo kurtunka hoos fadhiya oo kaamirada xirta markuu cabaar joogo. Gabadha la hadal, odagaan Saalaxa la yidhaha, Ingiriiskuba degan, mid reer Xamar oo aqaano Saalax la yidhaha u egyahay. Maxay tahay odagaan? Kan haddaa wax ka dayda walaalay, nin kala cafinaysa male. Kan haddauba sariir kula seexday, qof aad cafinaysa male walaalay.
Gabadhan xaqeeda magteeda laga rabaa, magteeda la bixiyo. Wallaahi wabillahi tallah, idinka 10,000 ka sheekeynaysin, gabadhan magi u baahanta, maasha Allah, MKH.
7 sano, 7 sannadood baan ku dhaayaan, maxaan kugu dhahdaayay, asaga aan u afduubnaa oo aan inaan dhimin inaan dhamahay kala garan lahaa.
Waan isaga dul qaadanaysa, alla gabdhuhu fiicnaan badanaa.
Wallaahi weliba dee eeg.
Waxaan ka naxa markaa ay tiri ee $20 buu bishii sii jir.
Markaas
Ama 7 sano ay wada joogeen, Daahirow, 7 sano may wada joogteen walaal?
Daahir, $20 la sii jira, shaqaalaana guriga u joogo. Hadalkaas isqabadsii.
Maya dee, cuntadu soo dhigaa, shaqaalaha saa bixinaya, cuntada soo dhigaa, laakiin 20 sii jir.
20 marka ma shoppingkeeda ah?
Maya, waa yaanyada iyo basasha iyo
Daahiro, Daahiro.
War gabdhuhu meel fog ma jiraan, bal fiirsay qurxoonta innaa.
Laakiin aniga Daahirow waxa isku kay qaban weyda mataqaanaa, Daahir Calasow, aniga waxa isku kay qaban weyda waxaa la yidhi mataqaanaa, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq bishii ugu yartahay waxaa ku filnaan kartaa gabadha markay reer Sheekh Isxaaq tahay, macnaha 600, 500, maxaa weeye $20? Gabadhan gabadh reer Sheekh Isxaaq soo maha?
Mid Saaxiibkay oo digirtaa wuxuu yidhi gabar saaqa guursanaya, markaasaan suuxay. Maxaa kugu dhacay Daar Calisoo la kiciyo? War waa xoolo beelaysaa, war lacagta lama gaaraysid, war habeen kun kuma filna, war ka joog, warnihii baa i dhacay oo la soo kacay, biyaa laygu shubay.
Daahirow.
Isaaqa weji kalaba caawa yeelataba sheekadu. Hay.
Ah, Isxaaq miyaa wax laga bedel? 20 waa maxay? Waa yaabanahaye.
War may maqashaa niyo Daahir, may maqashaa?
Ah.
Horta inamadaada dee meesha kuu saaran maaragtay, ardaydaada waa xoogaa Baa sidhaa.
Waa qawi. Ma seexdaan, mid guri celaa isku deqeelaa ayeeyo suu jooga.
War gabadha wareysa, annaga na dhaaf, waa mudaan kaa gelaynaa. Gabadha la hadal, aday kuu joogtaa, mudaan gelaynaa.
Dadka aniga horta ma ogtahay dadka waallo dhab adeerkooda ah, midkaan Gurceel dhaxaysa u joogo.
Yaa ummadda waan adaa meel ku xirxire dadka.
Xasan Nuux ayeeyadee.
War maamada iska dhaaf, da'daa iska dhaaf, maamada gabadha wareyso, muudaan gelaynaa, gabadha wareyso.
Waxaan la hadlay niman Arab oo yidhi ilow ilow wax baa la xalinayaa, waa beenaalayaal af cidla ah.
Daahir, Daahir, cid dambe oo aynu macnihii rumaysanaynaa ma jirto. Ninkaasi aniga block buu laba telefoon oo leeyahay, labadaba wuu hayay, labadiiba block buu iga saaray, labadii WhatsApp block buu iga saaray, walaashay block buu saaray, dadka family ciddii aanu isnaqaanay xataa dee ciddii doonaanba ha ahaadaane wuu la hadli jiray, wada block buu saaray, wuu tashaday.
Odaga horta waxaan hadda maqlay isbitaal buu ku jiraa.
Yaa.
Gabar baa isoo wacda aan ku kalsoonoo Arab, ma fahamti?
Daahir, waxaas ha dhegaysan, ha dhegaysan, waxaas been weeyaan.
Waxay kale ii sheegeen $350. Caaqilkiisa $350 lacagta rasiidkan hayaa uu diray oo laaluusha uu yidhi arrintaa ka leexo. Caaqilkii oo reer Xildiid ma leedahay qolidiis, maxay leedahay? Carabkiyuu ka yahay.
Muxuu ahaaye?
Reer Xildiid miyaa leedahay?
Reer Xildiid weeye, haa.
Caaqilka $350 buu usoo diray.
$300 buu soo diray.
350.
Ayuu soo diray.
Caddayntan waa hayaa, rasiidka ku hayaa.
Kaasa inaad irmaanon adeer dad maskaxda ha idin shaqeysa soriga ninkani wuu tashtaa ku uri dee.
Wuxuu ku yidhi gabadha
Horta adigu waxaa kaala yaaba, Farduusay, si fiican u hadli maysid, dhiiqaysan maysid, maxaa qaldan? Weli waa hadalka waa naxariisanaysaabee. Ninku waa u jeedaa inuu tashtay, dhiiqayso baasha aakhiro karid.
Inaadan anigu dhiiqaysan maayo. Ayagu hadday wanaagga eegi waayeen.
Adigu dhiiqada seebaad u taqaanaa?
Walaalkay ila dhashay aniga baa ka qaba reerka, baa reerka ka qaba.
Haa, reerka miya?
Ma doonayo markaa inaan cayto maana.
Taa waa gooniye, taa waa gooniye. Walaalka hadduu qabo ciddiisa unbuu badinayaa, micdahaasuu badinayaa. Gabar baa darnaan leede.
Hay, ma odhanayo cid macaayo reerka. Anigu reerka macaayo wala reerka waxba igumay samayn dee. Reerka maxay igu sameeyeen?
Fardusay, anaa raba inaan su'aal ku weydiiyo.
Waa reerka Kama wado, reerka kama wado, ninka ka wada ninka.
Fardusay, hal su'aal aan weydiiyo. Hal su'aal, Fardusay abaya.
Waxaa weeye, horta eeg, weli waa 86 sanuu jiraa.
Ow.
Noloshiisa hantina ma dhisanin.
Labo.
Nolol ma samaysanin. Hargeysana baloor kuma laha. Maxaan kugu dhahdaa, wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Siduu halkaa ugu dhamayey uu xaggaa u joogay baa Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo saas oo maaragtay kaarki baasaboorka eeganaya dee waad fahmi.
Muxuu dhamayaa? Muxuu dhamayaa?
Muxuu dhamayaa? Macaana caana cadaay.
Dhama Caana Ingiriiska macaana laga helaa.
Ballaariya, sug, bal sawirkiisaa soo saare.
Shaadaliga, shaadaliga waa shaadaliga, shaadaliga.
Adaga asagaa wanaaggii ka tegay.
Ballaari.
Sawirkiisa hal mar ballaariya.
Sisay waa Warshaysay waa naar naarba. Muxuu dhamayaa dhamitaanka caanaha si lama
Horta fudasha iga batay gabadha hadalka wadada ku aamusay. Horta wax iga fuduulay maar loola shaqaysto.
Marka Daahirow, ninkaasi wax mustaqbalo oo uu leeyahay reerkooduna waa og yihiin.
Adigu Baasaboor baa raadinaysa, soo maaha?
Waa og tahay. Anigana baasaboorkaas baa i qalday, maaragtay, kaas baa i qalday, inkaarta ku dhacday. Laakiin waxaan u sheegayaa, wallaahi inaanu aakhirana liibaanaynin, adduunyadana aanu ku liibaanaynin. Why not? Anigu waxaana hooyo carruur haysata. Waxaan ahaa weliba markaan guursaday hooyo nolol maalmeedka ubadkeeda ka adag u shaqaysata, waxbarashadooda bixisa. Maanta ardaydayda iyagoo waxbarashadii ka kala gooday bay guriga ii fadhiyaan. Isagaa ka dambeeya calaama wallaahi ku dhacaysa. Gabdhaha yaraa wax dhiganayay ee ardayda ahaa guriga ii fadhiyaan oo wax ma dhigtaan imika, kuma darin iskuulka, wareejina uma samayn. Maxaan kugu dhahdaaye, waxaan joogaa oo aan deganahay imika, aan la joogaa gurigii walaashay oo dulsaar ku ahay. Maxaan kugu dhahdaaye, in aan carruurtaydii, maxaan kugu dhahdaaye, weliba aan dulsaar kula ahay. Waxa jirta, maxaan kugu dhahdaaye, inuu weliba sidaas isagu uu ku bixinayo kiiskayga siduu u baabiin lahaa ama aanu aniga uu ii hoos iigu celin lahaa buu lacag ku bixinayaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi caabuda, laakiin muu odhanin dee wuxuu qofku cunaya Ilaahay baa qoray isagaa, maxaan ku dhahdaa, qoraalkiisa iyo xisaabtiisa haya, una qoray oo ma waayaya, ama qof ha ugu soo dhiibo ama asaguba ha shaqaystee. Mid waa mid anigu haddii Ilaahay ii qoray xaqayga oon leeyahay, xalaal buu ahaa, xalaal baan ku guursaday, lamaan tumanaynin. Maxaan kugu dhahday, marka haddii Ilaahay ii qoray, anigu waxaan aaminsanahay oon caqiidadaydu tahay inaan helayo. Isagana Ilaahay maalinaan maanta inuu ka jari doono dembiga dhibaatadaa uu iiga gelayo. Waagi beriba maxkamadan taagane lacagta layga qaadayo, sii socdo soo socdo maalin walba. Maxaan kugu dhahday, halka yaraan islaada maanta way ka dhadhowdahayba, wuu xidhayo lacagta uu soo dirayo, muu aniga isiiyo tuu u diraya nin caaqila. Maxaan kugu dhahay, gabadh Soomaaliyeed hablihiis way iga wada waaweyn yihiin intay ka tiri leegyihiin, muu aniga isiiyo adduunku ku bixinayo cidla.
Ma gabdho waaweyn u dhalay? Ma gabdho waaweyn u dhalay?
Gabdho waaweyn oo iga wada weyn anibuu dhalay, haa.
Marka gabdhihiisu ma halkaana ka daawanayaan odagiyo halkaas saaran oo lagu haysto meher?
Waxaase naaga noqon mayaan. Ilaahay horta.
Inamadiisii baa jooga, ablihiisii baa jooga.
Ilaahay aabbahayo meher lagu haysta, aabbahayo meher lagu haysto ama aabbahay laga ballaariyay, Ilaahay ma tusiyo, maba noolaan lahayn.
Dad gaboobay buu Marka
Ninkaan Daahir, ninkaan reer Xamar uu ogyahay. Daahir, ninkaan reer Xamar uu ogyahay be.
Hayna malihi. Ubadkaygana Ilaahay intaan noolahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta, Ilaahay intaan noolahay inuu ubadkayga ila qabto, ila kaabo, kor ila soo qaado. Waxa keliya ta lagu dhintaa horta waa ubadka.
Waa guursanaysaay qof dhib badan.
Isaga may u dhashay, Daahir? Isaga may u dhashay ilmaha? Isaga may u dhashay?
Maya, maya, maya.
Ninkaan wax ma kaa dhalay? Ninkaan wax ma kaa dhalay?
Haddii ayna ilmaha u dhalin yaa
Ninkaan hadduusa gabadhan, ninkaan hadduusa ilma ka dhalin, ayadaaba dhacdabe.
Idinka maxaa idinka qaldan? Da'da ama da'dii wax lagu dhalaa? Da'da waa da'dii mishaalida la siinayay.
Hadda gabadha ninka way khiyaantay, ninka gabadha way khiyaantay.
Da'da waa da'dii mishaalida waaye. Maxaa idinka qaldan idinka?
Gabadha ninka Gabadha ninka way khiyaantay. Ninka meeshaan uu iskaga sii socday hal ma gelin miya?
Da'da dhalida waa dhaaf odaga.
Waxbaa qaldaniyo meeshaan, waxbaa qaldan.
Ninkaan qurbuu joogaa inuu night shift shaqeeyo firi.
Da'dii oo mishaalida loo karinayo waaye. Iyo caanaha dhaylada la siin jiray waaye.
Daahir, inuu ninkaan night shift shaqeeyaa laga yaabaa oo saas ahayn agekiisa nambarka uu yar yahay.
Ani waxaan la yaabanaa maxkamadda, maxkamad waa almiya. Maxaad gabadha idin geey? Maxaad gabadha ugu guurtay? Ma dad
Ninkaan odagaa inuu yar yahay laga yaabaa oo night shift, ninkaan night shift inuu shaqeeyaa laga yaabaa.
Maxkamaddu waalan maahan.
Maxaa gabadha idin geynayay? Gabadha iyo afaaraheeda iyo hoosteeda maxaa idin geynayay? Waxay dhalayso horta dad cabtay tihin ma fiibadiin. Dhegeyso.
Laakiin odaga walaahi haddii Ilaahay laga baqo.
Gabadhan waxay ku tiri ninkaan way Noloshii uu ka riday, ilmaheediibuu ka curyaamiyey, wax badan way shaqaysan jirtay, shaqadii
Da'da caanaha dhaylada waaye. Sokorta waaye. Daahir, ninkaan ma ku dhali karaa?
Waxay hadda raadinaysa gabadhan wax kale maaha, waa meherkeedii xaqa ay u lahayd ee diinta u banaysa wey.
Absolutely.
Inuu furo iyo inuu meherka siiyo.
Okay, maxkamadda su'aal ma weydiin karaa, Daahir? Maxkamadda su'aal baan weydiinayaa. Maxkamadda waxaan weydiinayaa gabadha, maxkamadda waa inay weydiisaa meherka ma waxay ka rabtaa ninkaanu jifida uu yahay oo Araba mise reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka rabtaa? Waa laba wax marka la kala qaado, Daahirow, ma fahanti? Inay jifidii ka rabto iyo inay reerka
Adiga meher yaa lagu yeeshaa? Ninkii naagta qabaa aa lagu leeyahay meher yaa lagu leeyahay?
Isagoo hadduu bixin waayo talkii waa bixin karaa meherka, waa caadi.
Carabku hadday isu tagaan ma bixin karaaba $10,000 haddii Saddex gabdhood, saddex wiilo Arab daa xaraasho, 10,000 lagama bixiyo.
Ma haystaan miyaa? Ma hayaan miyaa?
Daahiro, laakiin gabadha kuma dhihin meheraan rabaa. Gabadha dhaa waxay rabtaa ninka in lagu celiyo.
Haddaadan xaraasho 10,000 ma bixin karne, labaha nagala qaado, 2,000 ma hayaa.
Farduusa, ninkii lagu celiyo ma rabtaa?
Gabadha intee xalaa jooga daa suuqii xaraasho laba gabdhood.
Hadeer waxaa imika aniga soo saaray.
Daahir waa baasar weeye.
Anigu xaqaygii baan doonayaa, xaqaygii baan doonayaa. Xaqayga in madow layga geliyo ma rabo, inaan u dhibaatoodo ma rabo. Dhibaato taan u soo maray aan ugu adkeysanaya, aan ugu dhabaradaygayay, maaragtay ulahaa macnihii adigu u dhimo ubadkaaga, u dhimo waxbarashadooda iyo macnaa rajadooda ha ka kala jarin. Heerka hataan kusoo gaadhay weeye ee kaanay dul dhigtay, ma garatay?
Waaya, bismillah. Arrin baa idin sheegaya horta. Waxaa la yidhi warna umbuumbeeyo kaca karoon. Reexamarku waxay ku maamaahan god iyo ninkii lowada lama kala qariyo. Waxay kala yidhahdeen reexamarku maamaahdooda luuqluuqmaru laasin laamigo maaha. Gabadhan quruxda badan kaa warramaya.
Bal intaada halkaasi gel, gabadhani dhifiqsa iskuma
Gal muudgalniyow.
Waa su'aal.
Dhegeysaniyo dhifiq meeka naagta qurux badane dhegeyso.
Aniga iyo dhifiq miyaa soo aagnahay suusu?
Waa naag waala nagata qoftan waa xanuunsanaysaa, dhegeyso. Gabadha.